Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, war degdega. Wararka ka imaanaya banaanka magaalada Saylac ayaa waxay tilmaamayaan in halkaasi si weyn looga dareemayo dhaqdhaqaaqa xoogan. Saddex gaari ilaa afar gaari oo Cabdibilaah oo beesha Samaroon ay leedahay ayaa u jihaystay dhinaca Xariirad, waxaana laga cabsi qabaa inay dagaalo halkaasi ka dhacaan. Rag saraakiila oo milatariga Somaliland ka tirsanna waxay sheegeen Samaroon inaysan ka yeeli doonin in Xariirad iyo deegaanada hoos yimaada maamul loo sameeyo. Horta waxaan rabaa inaan wax yar idin fahansiiyo Xariirad. Maamulkii loo magacaabay ee gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka iyo xogayaasha waxaa la sheegay inay baxsadeen oo ay dhinaca Jabuuti aadeen, tan oo laga yaaba inay hadda soo dhalinayso ama laga yaabo in uu jiro heshiis hoose oo dhex maray dowladda Jabuuti iyo beesha Samaroon oo ku saabsan in Xariirad tuulada la yiraahdo.